Maalinka imaanaysa 5 sano ka hor qaabka ubaadaysa ubaasay banooni khalad waa. Waxaa kala cajiib ah Jesus waa Jesus oo laba shaqo qabanaya. Jesus pressing aad u fiican, off the ball ay dhahayaan. Marka banooniga waa aragteen si yaroo fudud oo lasoo dhisay. Intaas laa muhiimad inaad fahamtid. Intaas haddaa fahamtid, another levelka waa kala kaa. Arsenal shaqo lagu faana sama ah uu leeyahay. Manchester United laba dhibac le korreele. Haddii tacticada kulankii Arsenal versus Tottenham aan fiirina, saaxiibyaal, waxaan xooga saaraynaa pressing iyo build up. Koox kasta siday gadaal ugu soo bilaabaysa iyo siday wax u raacanaysa, labadaas asla fiirinayna, saaxiib. Ee iyo hubi muuqaalka inaad like saarta, saaxiib, aad u mahadsan tahay. Sida caadiga Arsenal sani u dheeli jirtay, Zinchenko soo geli jiray, saddexdan gadaal ay taagnaan jireen, Rice iyo Zinchenko dhexda, macnaha centralkan ay badnaan jirtay. Arsenal midfield badan ay ku dheeli jirtay sida Arsenal lagu yaqaani waa. Marka sidaas waxaa waa centralkan qadkan dhexa oo Guardiola hadda kooxaha ay dheelaan dhexda soo buuxina, meelaha ciriiriga dhiga kooxaha shaxdaas ay u dheeli jirtay. Laakiin kulankii hadda Arsenal taas way bedelatay, qaabka ay u dheelaysay. Qaabkaas maxaa waaya? Marka waa kana marka saddexdan saan marka u taagnaayeen, afar shanka gudaha soo galayeen, gudihiisu dheelaya, tareegiisu dheelaya. Taas marka waxay ka dhigan tahay Rice inuu role badan qabto, areada uu ku socdara saa ka hadlay. Number six rolekiis waxaa waa inta inuu wareego. Shaqadaas waa adagtaa, ciyaaryahankaas kama soo bixi kara. Marka Rice marka waa ku adkaanaysa xoogaa marka inuu kubad difaacyada kasoo qaado oo saaxiibadiis u keeno oo kubaddan baas u geeyo. Rice shaqadaas waa kasoo bixi waa kulankaas, waana ku adkaatay. Marka Zinchenko waxaa waa inverted fullback, alaabtan Guardiola uu isticmaalo. Hadduu gudaha soo galo, sigiiska caawinaad helaa, qadka dhexaa buuxsamiisa. Alaabta Guardiola uu isticmaalaya kooxaha dhan isticmaalaan waay. Laakiin Arsenal kulankan saas ma dheelinin. Zinchenko tareega iyada leh qof 40 caadi oo kala dheelaya. Rice taas waxay ku qasbaysa marka inuu difaacyada imaado, kubadda sida daraad sheegay uu ka qaado, saaxiibihiis u geeyo, chance u abuuro. Taasna marka sigiis kasta ma samayn karo. Shaqo aad iyo aad u adag waayo, qof kastana ma kasoo bixi karta, qof kastana ma kasoo bixi kara, ciyaaryahan kastana ma qaban karo. Marka sidaas waxay qasabtay Rice waxay noqotay inuu dhinacaan aado oo wide ku dheelo oo meelaha uu boos qaato. Taas marka waxay qasbaysaa Arsenal qof difaacyada banooniga soo qaadan lahayd. Odegaard imaana. Marka Odegaard u imaana, Odegaard banooniga soo qaadaya, Odegaard banooniga soo qaada hadduu dhaho, marka kuwan press sameynaa, laba nin hor soo dirsadeen, laba nin hor soo dirsadeen, Son iyo ninkan hor soo direen pressing. Marka labadaas sameynaysa kuwaas maxaa laga rabaa? Difaacyada macnaha inay raacaan inta kuwa qordaan. Taas waxaa ku qasabtay Odegaard inuu soo dego oo pressing laba Son iyo agtooda u imaado, difaacyada banooniga iska qaada, Rice intuu iska aada noqonaysa boos, maadaama uu kubadda kuma fiican, macnaha roolkan oo kubadda soo qaad sii iibtay qadka dhex, macnaha Arsenal xoogaa marka space ka yeelanaysaa. Marka taas hadda waatan ayadoo tusaale Odegaard intuu soo degayo, Rice waa kana marka xagga falaarta dhinacaas oo aadaya. Marka ninka Odegaard waxaa loo rabaa kubadda inuu soo qaado oo meelaha ku qaybiyo, sababtoo ah Rice kubadda wuu raacana, wuu fiican yahay, laakiin haddii qadkaan wax u buuxin inuu roolkii adkaay oo Sergio Busquets ku fiican ku dhaca uu qabto, ciyaaryahan kastana kasoo bixi kara. Marka aad ugu adkeed kulanka, waana dareemi kartaa idinka. Marka taas ayaa u fududeysay Tottenham shaxdeeda oo ah 4-2-2, 4-4-2 ay ku dhiibaysay. Tusaale marka waa kana marka Maddisonkan role model waxaa ka dhigan camal free free camal oo ahaa, uu soo degaa gadaal, uu soo degaa, hor uu soconaa, uu dhaqaaqa. Marka markii Arsenal kubadda chance ay ku hesho oo gadaal soo bilaabaysa, labadan hore soo aadaan, labadan macnaha garbaha hor soo aada soo press garana iyo labadii hore weerarkeed, labada season gadaal ay weli jiraan. Marka meeshaas marka Arsenal fursada u banaanaan kartaa lagu leeyahay haddii kubadda Arsenal baaska ay soo boodiso oo dhaqsan kan dhacsa ay kusoo xirto, nimankan Bissouma uu ku adkaanay intuu ninkan waqti dheer usoo socdo, waa intii lagu soo socdo ninkan inta tago, ninkan soo raaca, ninkan space badan haysta kubadda isku oo weerar ku qaada mise chance ku abuuro. Laakiin Arsenal ma sameynaynin, nimankan inta ku khashaadaya. Marka ku khashaadaan kubadda waxaa waa si sax waxaa la ninka inuu si kan soo sii dhaqso kan meelaha uu sii geeyo ma sameynayna. Marka Bissouma inuu soo socdo waqti waaye, ciyaaryahanka inaan waqtigaas badan siis maaha. Marka Tottenham waxay ku guuleysatay qaabkaas Arsenal ay kasoo bixi waysa sixkeeda oo kubadda inuu soo qaado, markaan weerar kusoo xigay chance si abuur uu soo qaada, difaac kale ku celinaya. Waxaa la rabaa chance inuu abuuri karo kubadda markii saan dhacdo koox saan formation kale uu soo galo. Tottenham waxay xoog saaraysa khadka dhexe inay soo buuxiso, wax 4-4-2 dheelaysa seer. Arsenal marka waxaa loo baahnaa kubadda inay dhaqso soo qaado, saan ay usii wareejiso, wide ay aadis wide. Haddii aadina markasta oo garbaha kubadda aadin, garoonka kuu weynaana. Garoonka marka toos u amaasa gooshku waa dhowda, laakiin intaa soo gala garbaha saan u dheela saan soo aadin, garoonka wuu kugu dheeraana xoogaa noo intaas mid kubadda ila fahmi kara. Marka Arsenal sidaas markii loo leeyahay, waxay la macno tahay qadkii dhexa macnaha waa lagaala guuleystay, sababtoo ah qadkii dhexa centralka badan horta lagu dagaalamaya. Centralka intaan dad marka lagu keeno Odegaard marka banooni helaba, meeqa qof inta taagan, inta Maddison ka taagan, inta Bissouma soo ordaa, Saka soo ordaa, ciyaartoyda dhinacaas ku jira, Rice in gool xagga iska aaday. Marka xoogaa waa cuslaanaysaa ama centralka haddii lagaala guuleystana, waxaa waa tacticada waa fashilmaysa adoo home eh. Tottenham iyo Arsenal markastana Tottenham waa pressure ma saarneen, Arsenal pressure saaran inay bis loo baahnaa. Marka qadka dhexda haddii lagaala wareegay, taas waxay la macno tahay Arsenal yani build upkeeda waa la khashaaday oo ma guuleysan waayo. Build up Arsenal sax loo baahnaa, halfka waa fiicneed, laakiin jaanisyo badan tan abuurin. Taasaa ka fahmi kartaa inay build upkii uu xumaa. Waxaa ka ogaan kartaa jaanisada Arsenal ay abuureysa fiilaada. Waxaan fashili doonaa meesha dhamaadka muuqaalka ila daawo. Isla dhinaca kale Arsenal marka waxaa ku fiicneed pressing markay sameynayso. Tottenham zaa'id press loo saaray, difaacyada qalqalkii wax ka dhacaya dareemi kartaa. Vieira waa arkaysaa, Bissouma ninkan six markas six oo goolkeer saa imaanaya, intaa ka fahmi kartaa. Fiirtiya hadaa arkaysa kooxdan arkay Sixka saa banooni imaana oo macnaha kubadda soo doonana, sixka la xiraya meeshaan arkay pressing badan ay sameynaysa Arsenal. Sixka ninkan Vieira intuu maraa, inta gadaal uu soo mar waa ka horeeya, mar waa ka daba maraa. Yani ninka sixka banooni inuu helo u diidinaya, press badan oo saaraya. Marka waa kana marka Nketiah iyo ragga Arsenal dhan horta presskooda aad u fiicnaa. Waxaa kala cajiib ah Jesus, waa Jesus oo laba shaqo qabanaya. Jesus pressing aad u fiicnaa, off the ball ay dhahayaan, off the ball si aad ugu fiicnaa Jesus, on the ball ugu fiicnaa kulankan. Jesus markuu saan yahay, labadan nin isla xiraya. Waxaa leeyahay mar hadda Guardiola hadka uu sheego, wuxuu dhahay ninkan off the ball si ugu fiican, incredible wallahi, sababtoo kubadaha uu dafaa, kubadda ninkan haddii loo baasan uu ka gaara, kan uu kasoo gaara dhexda taagan. Yani pressing koox markay sameynaysa, ciyaaryahan saas qaab oo baahanta oo laba qof hal mar isla xiri kara. Tusaale waa ogaanaa goolkii Maddison oo soo baasay oo chance uu ka helay oo ninkii xeray waa aragtan amalena. Marka waa kana Jesus, waxaa leeyahay laba role isku qabanaya, sababtoo ninkan Bruno Liston uu kasoo gaaray, labadaasna soo sii raacaya. Marka pressing waxyaalaha Arsenal ka caawiya Jesus koobka aa leeyahay pressing aad ugu fiicnaa off the ball markay tahay. Marka markay saan tahay Tottenham, markii saan loo xiray tababaraheeda, marka waxyaala badan oo fiirinaya, hataa daciifnimada ninkan difaacashadiisa u arkay, markii dambe uu ka faa'iidaystay Zinchenko. Tababaraha Tottenham shax loo bedelay markii dambe, Sarr in la dhaho intuu kusoo daray, maadaama meeshan boos in laga heli karo uu arkay, goolkan uu ka imaado arki doonaa. Marka wuxuu sameeyey qadkan ah oo ninkan uu ku jiri geeskan u yara baduu dhahay, dhinaca caawisa kubaddana gadaalka laga soo bilaabo. Ninkan Bororo ay dhahaan loo badiyo dhahay, dhinaciisa ha u banaato kubadda u dhahay. Marka ninkaas wuxuu samayn doonaa marna intuu aada, marna guduhu soo aadi doonaa. Marka effectaa ka dhacaya meeshaas fiiri. Markuu marka labadan waa isdabamaraya. Marka markii kan intuu aado, kana inta soo aada ninkaas, ninkaan flexible duwaha markuu inta soo aada, ninkaas xaggu aada, booskaas u buuxina. Duwaha hadduu xagga aada, kana inta usoo laabana, waa isdabamaraya macnaha, waa iscaawina, waa isdabamarna, waa kubadda meeshaas goola ka imaado, waa is arki doonaa. Hadda waa kana Borore, waa kana arkay saaxiibka, waa kana intuu ujeeda, waa kana saamaan kubad markiis intuu soo aadayo, saaxiibka already waa sii jeestay. Marka horta fiiri, ninkaas waxin waa sii jeestay, kan waa soo jeesina kubadda haddii la sii intuu soo aado, waa ninkaas saan usoo dhaqaaqa, ninkaas waa sii jeestay, directionkooda arkaysa waxnin waa isbedelay. Markaas waxay kutusaysaa tactical macalinka inuu meeshaas si fiican soo saaray ka faa'iidaystay. Marka waa kana marka fiiri haddana ninkan waa kana kii intuu soo baxaya, ninkan guduhu kubadda u baasa, baaska ninka markuu sitan goola noqon doonto, waa kutusaa. Fiiri, weer halis ay noqonaya dhac. Marka banooniga haddaa waa ninkaas markii u wareejiyey intaa la keenay kan. Marka waa kan aad fiiri ninkan qadkan dhaxwa Maddison, waa Maddison soo degaya, waa kubadda waa kana inta Kulusevski u baasi doona. Kulusevski markuu baas maxaa kan Gabriel waa ninkan inta u orday, Gabriel ku wadana rag players ku iga wada baaskii dhiga hata ninkan markuu orday, ninkan waa ordaa. Hadduu ninkan taagnaa lahaa, ninkan wala joogi lahaa, baaskan ma dhici lahayn. Marka saaxiibkaa ninkan watay uu la orday, weerar macaan noqoto. Waa kan Kulusevski banooniga hadda loo keenay, sawirka screenshot waa banooniga markii loo keenay. Ninkan fi optionada u haysta inta loo dhigay waa la ordaa leh. Hadduu rabo one to one waa la dili karaa Zinchenko, ma uu dilin intuu dhigay goolkan waa halis inuu ku noqdo Arsenal, waa arki doontaa kubaddan. Marka waa kana tana loo soo dhigaya difaacan waayda banaan ku bixi doona banooniga ina aragtayna jeclaa idinka dhammaantiin. Tacticada lagu sheegay intaas kubaddan fiiri, wax yar base yar lagu soo dhisay, Saar aan dhinacaas la mariyey, duwihi loo soo baasay, duwihi marka soo baasay ninka dhexda ku xiray, Maddison dhig u sii Maddison, ninkii dhexda baas ka taagnay aa dhaqaaqay, Gabriel meesha booska buuxinaya, ninkii oo raacay, Kulusevski loo keenay, Kulusevski ninkaan u baasay, ninkaan waa kana intuu soo dhigay. Maarta sida fudud horta intaas le waa tactic waaye, tactic lagu sheega macalinka uu sax lagu leeyahay. Macalinka afku kaa soo sheegay si theory hadda kuu sheego camal, saan yeel, saan saan yeel, saan yeel ku leeyahay. Ficilka yaa operate gareynaya, yaa sameynaya ciyaaryahanka waa intaas ina fahantid waay. Macalinka yani shaxda asaas soo dejisana wuxuu ku leeyahay qaabka u raac, inta ka dheer, inta ka dheer, sidaas sidaas iyo samee bis iyaa toosaysaa. Marka falsafada guud ee ku leeyahay macalinka le intaas daa fahantid, okay waay. Marka banooniga waa aragteen si yaroo fudud oo lasoo dhisay. Intaas le muhiimad inaad fahamtid. Intaas haddaa fahamtid, anada haddaa fahamta waa kalkaa. Guud ahaan kulankan waxaa ka barnay Arsenal daciifnimo inay ku jirto build upkeeda. Haddii koox weyn ay dheelayso oo culeys badan lasoo saaro weerar ah, Arsenal xoogaa difaaceeda build up inuu khaldi karo, waxyaala ka imaan karaan, pressing lasoo saari kara aad kutusaysaa. Tottenham oo front two wax kusoo press gareynaysa asaase koox waxaa jiraan afar kugu soo press gareynaya, kuwaas waxaa chance badan ay ka heli karaan. Laakiin dhinaca kale Arsenal waxaa loo hayaa pressing si ay press u sameynaysay Tottenham oo loo diiday kubadda inay gadaal soo baastarta. Arsenal si ay wax u raacatay. Marka waxaa waa leeyahay Arsenal pressingkeeda high oo high aad u fiicnaa iyada, taas ugu amaana ciyaartoyda sidii Tottenham oo hadda form fiican ku jirto sida u raaceen gudaha Bruno soo bilaabo Tottenham looga diiday oo buuq loo gelinayo. Waxaa waa Arsenal iyadana lagu amaanaa. Laakiin dhinaca kale Arsenal fashil u haya. Arsenal shan ciladaa ka jirtaba. Arsenal haddii waxaa lagu leeyahay goolasha rigoorada ay laga badi, saddex kulan bisay badi lahayd, saddex kulan ma leelon. Man U iyada isku meel waay. Man U toddoba dhibco lahaan lahayd haddii rigoorada laga bixi, Arsenal sagaal dhibcood. Maxaa waay laba dhibac leba. Arsenal shan lagu faana sama a uu leeyahay. Manchester United laba dhibac le ka horey leedahay haddii rigoorada la iska bixi lahaa, rigoorada loo dhigna haddii la imaam lahaa. Arsenal xilli ciyaareedkii hore iyo xilli ciyaareedka isku mid maaha, sababtoo ah hadda la joogo Manchester United wax fiican ma dhaantiin, laba dhibac ka horeysa. Laba dhibac maxaa waaye? Rigoorada iska bixi bis. Rigoorada haddaa iska bixisid, wixii rigooro lagu dhigay penalty dhan haddaa iska bixisid, isku meelaa tihiin, table meel aa jiri lahayd waa arkay, 11aad iyo meelahaas iska joogi lahaydeen.
Qaraabale aada Chelsea leerka buuxi leedahay. Bellingham formku uu ku bilowday ma tactic kasoo sameynaa mise John Stones kees uu hormarinaa? Saaxib, qayb comment nala wadaag. Aad u mahadsantahay, wixii fikirana nala wadaag. Reer Arsenal midiyo xumeynin, Manchester United laba dhibac ka horey leedahay, laakiin rigoorada ku badbaadeen, waxba lama kala weyne. Weli horyaalka bilaawaayo, laakiin 2 isbuuc kadib waxaan ku ballan qaadaa kooxda horyaalka qaadaysa oo si nadiif inaan ku sheego, weliba adigoo saxan aan ku tusi doonaa kooxda horyaalka qaadaysa. Ilaa hadda qiimeena wadnaa, laakiin 2 isbuuc kadib waa kuu sheegi doonaa. Waxaan banooni waaye meeshuu ka bilaabda aqaanaa, meeshuu ku dhamaanana ognahay. Marka haddii labada isbuuc, labada kulmus, labada kulan ama saddexda kulan soo socota kadib, waxaan kuu sheegi doonaa kooxda horyaalka Premier League qaadaysa. Banooniga meeshuu ku bilowda aqaanaa, meeshuu ku dhamaanayana waa aqaanaa. Qodobada aan kuu sheegay bis haddii aa raacdid step by step waa maalin kasta hal qodob mise laba qodob muhiim ah sameynayna upgrade waa aragtay amalena mobilka markasta Facebook iyo waxaan ku jiraan update ah lagu dhamaano ad is update garee. Qodobada aan kuu sheegay raac. Maalin kasta hal qodob haddaa iska update garaysid, waxaa hal maalin lacag lagu noqdo, laakiin maalin kasta hal qodob iska update garee, waxaad arkaysaa bil ama 2 bil kadib adigoo ninkii ahayn kuwa badan oo fasaxa kugu cajay baas saa ku dhaha dhac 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 adoo falkinaa. Markaa aragtid adaa is aaminayaba, kalsoonida adag kaa bilaabata. Marka hore aad is aamin, saaxib, inaad waxaa samayn kartid. Update isla mobilka waa la update gareeya, mobile bir le waa adoo bini aadam haddaa is update gareey waa iska hor. Marka waxaa sidaas le waa madax maalin kasta waa la jaraa tinta. Haddii maalin kasta lasoo jarin, update ma noqonaysa. Ciyaartana sidaas camal waa maalinka imaanaysa 5 sano ka hor qaabka ubaasaysa le ubaasay banooni khalad waa. Ninka saaxiibka kubad kusoo baasmaan ku celi le kasiis, maantana waa ku celinaysaa le lama rabo. Wax cusub inaa baritaan rabaa, ma ubaasi jirno, ma kuu soo celi jirno, maanta jag inaad siisaa rabaa, saas ugu wareejisid. Alaabaa kuu sheega saana loo kala saan inaad dhisaa la rabaa, inaad bedeshaa rabaa. Baaskan 2023 waay, maanta see u baasid 2025 inaa u baasid lama rabo. Baaska inuu bedelo waay, adna update isle. Aad aa mahadsan tahay. Muuqaalka share-ka u dadaal, saaxiib, si dad badan ay u faa'iidaystaan. Waa ogahay adiga waxaa ka faa'iideyn adiga daawanaya, saaxiibadaana ha ka xasin, ayagana ka faa'iidaan. Waxaan rabnaa dhammaanteen inaan kubadda si fiican u fahno, ayna naga soo baxaan rag fiican oo qaranka nagu matali karo, meelna na gaarsiin karo. Maalin kasta waa og tahay Soomaali waa laga soo badiyay, ugu waa daalnay. Mustaqbalka waxaa rabnaa ragna matali karo oo aan ku tashan karno, anagoo qosleenana shaashadda aan fiirsan karno. Laakiin maalin kasta Soomaaliya dhiilays waa la tumay, waa la tumay, waa ka daalnay. Soomaaliya dhiilays waa badiyay rabnaa. Marka gaarsiin, saaxiib, aad aa mastahay, xaasida noqon caafii kuu dhegin.